Waxaa maanta arkay nin lugaha ka jaban oo disable ah, disable, cuuriyaan oo sariir saaran oo weli dhaawac oo dagaalka ugu dambeeya oo qabiil ku dhaawacmay oo lagu leeyahay xilaa loo magacaabo oo waraaq la soo saaray. Waxaasu meelay ka shaqayso iyo meelu tii kara male. Kuwii lugaha inta ka gooy sariirta saaray oo inuu bac ku kaadiyo gaarsiiye oo tubo kilida laga geliyo ka kaadiyaa joogo, meelay joogaanna horta kama shaqay karo. Cali Isbaaro nacaybkiisa iyo qurunkiisa iyo dadka aan nacfiga lahay inuu ciilan inuu soo aruursado waa lagu yaqiin, weligeyna waa ka hadli jira taas. Cali Isbaaro waxaan leeyahay, dadkaadiyaa maalin kasta 70 100 iska dilo, ciidamadii dowladda nabadlaan looga dhigo, ayagu islayna isbaarana u taallaa, ayaga soo hagaaji. Waxaan kalood maalinba waraaq aad soo saaraysid ood waraaqihii adduunka yiila dhammaysay, waxbo ay ku soo kordhinaysa ma jiro. Waryaa, nin gurigiisu wasaq yahay guri kale ma nadaamiyo. Guudlaawo, adiga wasaq iyo qurun waxaa kuugu filan gurigaadu suu u yaalay, dadkaadu sii quri iskugu sitaan, taas aa adig kugu filan. Dad kale maxaad ka gashaa marka? Adigaa isdilaysid, adigaa isbaara ku taal, adaa madaxtooyadii geed hoostiis ku taal. Marka Soomaalidu waxay yidhaheen rag ciil cadaabu ka doortaa la yidhi. Cadaabka gala adiga ugu horreysado. Cali Isbaara bamba soo qaado, isku soo xir. Kan kaloo cuuriyaanka oo lugta dagaalkii afariirdoodka looga goy horeyne gacanta looga jibiyey dagaalkii Baanyaali 2017kii oo weligiis xabad uu joogo inta qoray soo qaato bac kaadi loogu shubi jiray, iyo adugu bambe isku soo xira, isqarxiya, meel dad badan joogaan intaad timaadiin isku qarxiya, cadaabka gala markaas. Ilaan cadaab ciilka cadaab warra ka doortay Soomaaliya turi. Marka waxaa idiin roon inaad isqarxisaan si aa cadaabka u gashaan. Waxaan kaloo inta waraaq la qoro baraha bulshada la geliyaa waxba sooma kordhiso. Marka Cali Isbaaro, waryaa, ninka aanan tuulo ta tuulo aanan isku gudbi karin oo gurigiisu wasaq yahay, guri kale nadiif kama dhigaayo. Ninkaa marka cuuriyaanka ah oo Ahlu Sunna ka mid ahaa jiray oo weligiis caaytami jiray, markaan dagaalada ku jibino dadka oo galaaldhaha, Allah u naxariistee, midiyaa qoryaha looga qaatay waa oo isbitaalka Guriceel ku booqan jiray. Waa la ogyahay codadkiisa yaallaa soo caaytama oo dhahayo argagixiso camalay noo laayeen uu yidhi. Annaguna le dagaalkuu galay, gacanuu ka dhaawacmay garabka weliba. Waa la wareystay, wuxuu yidhi sida argagixisadii xabadda u ridayaan uu yidhi, oroduu Guriceel ku tegey. Hadda dagaalkii afriirdooduu ku jiray oo ugu dambeeyo ciga la xaajiya Habargidirtu galeen, lugaa eber ah oo burbursan, sawiradiisaa baraha ku jiro, idaacadahu ku jiraa, laawga ilaa iyo qoobka aa beekaa mahaleelay, kaadidiyaa laga qaadaa, xilaa loo magacaaba loo waxaas intuu ka shaqayna. Marka kuwii inuu bac ku kaadiyo geeyaaba joogee. Marka isqarxi adeer, isqarxi. Dadku indhaha ha furaan, indhaha ha furaan, yaa la seexan meesha og Dabageed og Cali Jaytaan ku arkay. Adeer, ma keeni kartaan dadkaas meeshaan. Naftiinana been u sheegana, dadkana been u sheegana. Si gaara waxaan rabaa inaan ula hadla Agoon Cabdalle. Dadkii aa lugaha ka jijibiseena nimaya xil laydinku soo magacaabay waa oon magacuyaal moogi, hadda meelu ka shaqeey meelu tii karaana ma jirto. Ta kale ka jabsha sujuudda ka calaamay haddaa aragtaan. Waxaa ka sii horreeyay asaga oo lagu bedelay saan maqlay Dhoobay. Dhoobay waa ogtihiin, dadkii risaasta ka ganacsan jiray, dagaalada wadi jiray. Waa hadda markuu meesha yimid ishiisaa macallin u noqotay, edab uu yeeshay, meeluu fadhiistay. Cali Isbaara marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi Dhoobayaa nin aad u ciilan u qabi jiro inuu wax qasaar rabay, marka shaqadiisuu kasoo bixi waayo wuu cabsaday. Marka midkan jiiska oo hadda dhiiggu ka socdo waxaa laga yaabaa uu yidhi inuu lugta laga goy aarsado oo wax qaso, marka inay dadku wax qasaanaan u magacaawdaa uu yidhi. Guudlaawe midaa ku filan horta. Hadduu Guudlaawe aqli leh ama uu xisaabtamo, sida isku taqaanid maalin siday Soomaali kuu taqaan waa la yidhi. Guudlaawow, dad iyo degaan sida ka tahay maanta Soomaaliyaad baceeb ku taaba. Haddii Soomaali la goy karo sida kansarka qofka markuu ku dhaco meesha loo jaro aa laydin jari lahay, laakiin waxaa laisleeyahay xigmad Ilaahay ku jirto. Waxa meesha loogu uumay safarku meel wax biyo ka cabaan iyo xoole qashaan yay waynine, meel masaafurku ku cidloonayn ha lagu beero. Wax kalood gashaan ma jirto. Ceeb marka waxa kuugu filan haddaad xishooto, isbaarada kuu taallo, dadkaada isdilahoo la kala celi la'yahay, maalin walba 10-ka meyd baridaa, rafaadkiiyo wasaqda deegaanadaada ka muuqato, intaasaa ceeb laga yeeqsado, sanka laga qabsado kuugu filan. Meel kale marka waxaad ka gasha baa sugan. Ninaan deegaankiisa wax ka gelin, oon dadkiisa kala celi karin, oon isbaarada ka qaadi karin, oon iska nadaami karin, meel kale wuxuu ka galaba malaba. Soomaali horta way og tahay, anna waa oga, kuwa la magacaabayna way ogyihiin. Kuwa la magacaabay aqligoodu ma kasi waaye nin wasakha oo deegaankiisu yahay musqul boosaneere biyo ka soo baxay wax maydin gey kara oo maydinka dhigi karaa inay isweydiiyaan ayagana taasaan leh. Kuwa laleeyahay waa idila shaqaynaana, waxaan leeyahay war dadkan ciilanoo ilaa iyo weligood aabbayaashoodna inta meesha lagu dilay ay ku duugeen, ayaguna lugaha iyo gacmaha iyo indhaha naafada ka ah, dhammaystira, dhammaystiray u baahan yihiin. Adduunka aaba dhib Ku haaye aanqiradaa u roone ka qariya haddaad aragtaan adduunka, sababtoo ah ninka ila oo lugla oo gacan loo intaas xoole islaameed iyo dhiig islaameed soo raadinaya dhibhu ka gaartay adduunka waa ku ajaran yahay. Marka hala dhaafiyo haddii la arko, yaanan isha la saarin. Meesha lagu arko qalaf ha laga siiyo, lugta kale ha laga dhammaystiro. Hadda weli isbitaalu ku jiraa ninka la magacaabaa, nin bannaanka joogo soco kara maaha. Dagaalka hadda afariidoodu ku dhaawacmayoo luga muraha ah waa wada aragteen. Waxaa ogtiin anuu idiin sheegaa mogta Soomaalida waxayna ogeyn ugama sheekeeno. Markuu soo baanta, marka ou yimaado ka siiyata kale. Marka baashaan heska qasqasaano, dadkaanu ciilkooda heska wataano, caradooda heska wataano, waraaqaha ku ciil furaano, maalinba wax idaacad ha sameeyano, wax ha sheegaano, waxayna ahayn kama dhigayso. Gudnimadii ay u dhasheen af damaceeraley maantay sow dibushallaay maaha aa la dhihi jiray. Weligood markay ku jabaan aa laga gabi jiray, af damaceeraley maantay sow dibushallaay maana la dhihi jiray. Markay yimaadiin waa hoobanaan mogta, waa cararaan, gabayaa laga daba diraa. Marka afdamaceeraley maantay sow dibushallaay maaha, macnaha wuu ka shallaynaa wuxuu shalay sameeyo maanta ka shallaynaa mogta, waana afdamaceeraleydii. Marka riiraanka waxaan rabaa inay idhaahdo dadku heska xanaaqsanaadaan, waraaq heskaga ceel furaan, waxay rabaana soo diraan, waxay ka bedeli karta male. Cali Isbaara kuu soo yeray. Cali Isbaaro wuxuu yahay dad iyo degaana wasaq uga filan, asigana wuxuu samayn kara male. Sankaa laga qabsadaa nuuciisoo kaleeto. Dadka oo naf ka raadina oo soo kaxaysana oo soo wadanaane ayaguna waa afda maceeraley maanta soo dibushallaay maahan tii waaye. Marka waxaa waaye wakhtiga yaan la iskaga dhuminin. Arag ee ka soco, maqal ee ka soco, ha laga dhigo. Wax kale ay soo kordhinaysa male. Culays yaan loo arkin. Waraaq inta la qoro, anigaba kunaan qori karaa, layska baabaahiyo. Kuwii hore adeer shaqay waa oo waxyaalihii kaloo la keeni jiraa shaqay waay, oo barnaamijyadii la keeni jiraa shaqay waay. Waa oo barnaamij qol mugdiya layskugu sheeg sheego, bannaanka marka la keenana socon. Weligan waxaa maqli jirtaan saan 14 beel xaaraan soor intay ka dhacday waa la wada leeyahay, intaa bari intaa galbeed, waxaa soo soco waayan sooma waa ogtihiin. Waxaa la yidhi marka yaa ciilan, yaa ilaa ahlu sunne ciilanaay, yaa ilaa baanyaali carari jiray, yaa afar irdood lug looga goy arama ka ciilan la soo aruuriya eber. Waagii lugta kaa go'aysaa wax qaba leed haddaa wax qaban kartid. Yaa marka wakhtiga layskaga dhumine, isha ha la furo bes. Wax dowlad la yiraahdo iyo wax maamul la yiraahdo wallaahi maanta meel ka jirtaa ma jirto. Hubka dowladda waa ta raxweyn lala dhacayo lalahay RRA soo noqotay laya, waxay ka soo dooneen meesha ciidamo noo soo aruuriya. Marka adduun saasaan joognaaye, ninka loo dowladaynaya, ninka maamul looga sheekaynayo, hooyadaa u sheeg, danahaada qabso. Haddaad geel la jirta, geelaada ilaalso, qoraga garabka kuugu jiro. Haddaad magaalo joogta, bagaashkaada ilaalso, qoriga madaxa kuugu jiro. Kaad aragtana aragti ku dil. Horgalaa waxaan wada marka horgaloo dhan horta waa in la jafaa fidnoo dhan. Cindi geel dameer guud laawaana waraaq qori karin oo tuugoo isbaaraystaa, mid lugla aan la keeni karin. Intay ka timid? Horgalaa wado. Waxaa ku qoran meesha og hebel, og hebelaa ku qoran. Marka horgalka naftirkiisa asiga dantiisa shakhsigaahoo waxba uuna dadii deegaan ku bedelanoo wataa, danta shakhsiga ayaa lagu fulsanaa. Marka ninka meesha degan oo bagaash kale oo macaash kale oo beerta leh oo rida leh oo saca leh oo meesha degan wa horgalka marka naftirkiisa haddii loo xiiro dee wax imaan kara mala, laakiin horgalku dadka asaa keeno. Marka in laisku daba darana way kuma caddaa. Waa idin salaamayaa. Habeenkii maalintu idin wacnaato. Ishaada macallinka dhiga waryaa, ishaada macallin ka dhigo. Haddaa ka dhiga waayso adaa khayaar leh. Hadhow shalay waa xaaraan. Janaraalku wuxuu yidhi horta hadda kahor janaraalka riya Hiiraana hadle, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maqaana iga wad. Waxaas hadhow shalay kugu noqonaysaa. Waxaan kuu sheegaa qaado suma walaa nin walba qorigiisa maanta u dowlada. Yaan lagaa hub badan, yaan lagaa rasaas badin. Daawi isbitaaladii.